Mid ka mid ah beelaha dega galbeedka gobolka Hiiraan ayaa kulan ay isugu yimaadeen waxa ay eedeyn iyo dhaliil ay u jeediyeen maamul goboleedka Hirshabelle. Beeshan ayaa maalmahanba waxa uu shir uga socday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxa ayna cabasho xooggan u jeediyeen maamul goboleedka Hirshabelle, iyagoona baaq u diray dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale beeshan ayaa waxa ay dhaliil u jeediyeen madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo guddoomiye Siraaji Sheekh Isxaaq, waxa ayna ku eedeeyeen inay kala qaybinayaan beeshan. Waa kuwan qaar ka mid ah beeshan degta galbeedka gobolka Hiiraan oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Beledweyne.
Bismillaah, alxamdulilah, bihi nastaciinu calaa umuur dunya wadiin. Maanta kulankan shir ah, shirka jaraa'id, waxaa soo qabanqaabiyey beelweynta Yacquub. Shirkaas jaraa'id oo ku saabsan dulmi iyo gardarro laga sameynaa degmada Farlibaax. Annagoo ah odayaalka dhaqanka, ganacsatada, aqoon-yahanada, culumudiinka, ururka dhalinyarta, waxaan baaq ka soo joodinaynaa inay halkaas waxay Hirshabeelle ka wado aan u dulqaadanaynin, aanse ogoleen degmada Farlibaax in wax Hirshabeelle la yiraah oo ka shaqayn kara oo wax ka qaban kara aysan jirin. Baaqaas waxaan u soo jeedinayaa nimanka la yiraah Hirshabeello. Midda labaad waxaa waaye geedaha, waxaa jira geed ka baxo saaqa saaqa la yiraah. Markii roobka tahana waa baxaa, markii jilaalka ay tahayna waa caddaadaa. Marka dadka oo asalka ah oon macnaha ka cadaanayno geedka jilaalka caddaad aan ahayn oo degmada Farlibaax deegaan ahaan iyo asal ahaan oo macnaha waxaa waaye ku leh mansiirka waa beesha Yacquub iyo beelaha lamidka ah. Waxa ay meesha ka wadaana dulmi iyo isku dir walaalnimaan u aragnaa. Waxaan ku baaqaynaa in barnaamijkaas laga joogo. Wax Hirshabeelle la yiraa oo halkaas inay ka shaqeeyaan aan ogolnahay annagoo ah beesha Yacquub aysan jirin. Taa waxaan leeyahay Hirshabeelle. Midda labaad, hay'adaha internationalka ah iyo kuwa localka waxaan u sheegaynaa inay halkaas wax shaqo ay ka qaban karaan aysan jirin. Marka intaas baan soo jeedinayaa anigoo ah Nabadoon Aadan Dhicisow Xasan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan u malaynayaa shirkaana jaraa'id waxaa qabtay beesha Yacquub, waxuuna looga gol leeyahay nidaam darrada iyo cadaalad darrada dowladda Hirshabeelle ay ka samaynayso degmooyinka ay hadda bilowday iyo sidii maamulo samaynta ay hadda wax soo magacaabeen oo ay soo dhoodhoobayaan, ayada oo marka horeba ahayd hal xaaraana nirig xalaala ma dhasho, oo deegaankeeda marka horeba ee gobolka Hiiraan guddoomiye ku-xigeenka uu ka ahaa hal xaaraana uu ku ahaa, maanta wuxuu haddana uu ku darsaday cadaalad darradiisii inuu bannaanka soo dhigay ummadihii walaalaha ahaa ee wada dhashay, deegaanka wada lahaa, degmada lahaa, isla wada tashan jiray, wax wada wadaagi jiray. Cadaalad darre inuu mid weliba madax inuu isaga dhufto darteed qabiilo kasta mudnaan waxay u lahayd uu ka wareejiyo, iyo in ay xaasidnimo iyo ku dhufasho oo dad walaalah ee wada dhashay isku dhufashadooda ay tahay. Waa Siraaji Sheekh Isaaq. Waxaan leeyahay kama dhaga yaro ummadda agtiisa ane waa dadkii deegaanka ahee talada uu la wadaagaya, xildhibaanada la joogo, dadkii degmada Farlibaax u dhashay waaye. Talana inuusan la wadaagin ayaa meesha nooga muuqato, waayo asaga maba yaqaane mudnaanta siday degmada iyo tolka u kala leeyihiin. Waxaan u aragnaa inuu asaga jeebkiisa ay tahay, xildhibaanadana uu ku xadgudbay, dadka deegaanka aqoonta iyo cooqaashii taladeeda lahaydna uusan tala la wadaagin. Waxaa imaanaysa meeshaas markaas ismaandhaaf badan iyo isfahmi waa iyo maamul shaqayn waayo, dowladdana ay ku ceebowdo. Cali Guudlaawe asal iyo farac buu deegaanka Farlibaax leeyahay. Dib ha u eego, ha ka fiirsado, la tasha ha la sameeyo, xogogaalka ha la soo waraysto, indheergaradka ha soo waraysto, nabadoonnada ha la soo xiriiro. Wax weliba waxaan ku odhan lahayn inaad xiriir la samaysa dadka umulisada u ah dadka degan deegaanka.
Hadda waxaan u sheegaynaa Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe in wuxuu la tashta uu yahay Siraaji Sheekh Isaaq. Siraajina 90 ninkii jira, 90 sano ninkii jiro inuusan aqaanin, hadda ka hor magaciisa uusan maqlin, u dhashay ku dhashay gobolka Hiiraan, uu yahay nin dhoof ugu imaaday. Saas darteed waxaan ugu digaynaa cawaaqib xumada ka imaado. Siraaji waaba ugu talagalay inuu Cali Guudlaawe ka horta ku sameeyo. Siraaji beelo walaalo ah oo isla dhashay oo ehel ah oo isku deegaan ah ayuu isu dhiibow hayaa. Taas marka stateka Hirshabelle waxaa sabab u ah marka shirkan waxaa soo qabanqabiyay beesha Yaaquub. Beesha Yaaquub dulqaadka wuu ka dhammaaday, wax badan way cawatay, way dulqaadatay, dulqaadka waa ka dhammaaday. Hadda wixii ka dambeeyo deegaankeeda inay difaacato xaqay u leedahay, wayna difaacan doontaa. Stateka Hirshabeelle wax ka socdo Firlibaax iyo Beledweyne inta u dhexaysa laguma arki karo. Waa digniin ay bixinayso cid beesha Yaaquub. Waxaa soo haray cid alle ciddii maxaan ku yidhaha marka oo dan kale kalehna Firlibaax, degmada Firlibaax wax ka shaqaynaya malahan. Maamulkaas uu Siraaji soo maray oo soo dhoodhoofay isku dir waaya, beelihuu isku dirayaa, waxba kama jiraana. Caddayntaasaan bixinaynaa. Wasalaamu calaykum.
Inaa yacni maarata haddii lagu adkaysto qaabka uu hadda maamulka loo soo magacaabay, lagu adkaysto in isbeddel uu ka imaan karo oo gacanka hadal ah. Haddii yacni maarata ay maamulka dib iskugu laabtaan oy soomaalinimo ay muujiyaan ooy qof walba wuxuu uu mudan yahay la marsiiyane, waa sidii yacni maarata ay doonaysa beesho, laakiin nooma muuqato. Maadaama ay noo muuqanin, waxaan ognahay beesha Yaaquub in lagu dulmiyey guddigii doorashada Hirshabeelle statekii markii la dhisay. Waxaa kaloo nagula tulmiyey in aan ka heli wayno beesha ay xildhibaan ka qaadan wayso meesha ayadoo mudan oo xaq u leh oo beesha koowaad la siin lahay ay tahay. Waxaa kaloon mudan nahay oon haddana ka waysay golaha wasiirada iyadoo yacni maarata aan mudnayn ina wasiirka eeda annaga aan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.